Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Xogaha wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara oo maraya meel xasaasi ah. Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa maraya meel adag, iyadoo laisku mari laayahay qodobada qaar. Wadahadalada u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara ayaa la galay jawi adag, waxaanay soconayaan in ka badan 8 saacadood oo xidhiidha. Wadahadalkan oo aan u socon si foolka fool ah ayaa waxaa dhexdhexaadinaya diblomaasiyiinta Turkiga oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo shirka ka hor si gaargaar ah ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya Taya Salasa. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in la keeno hanaan looga laaban karo heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kala seexdeen horaadtii sanadkan. Etoobiya dhankeeda waxay doonaysaa in loo caddeeyo qaabka ay uga laaban karto MOU-gaasi iyo waxaa loogu bedeli doono, si la mid ah tii dowladdii hore ee waddanka Soomaaliya markii ay Muqdisho heshiis isfaham ku gaadheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa isku fahmay in afar dekadood maalgashato Etoobiya kadib booqashadii uu Abiy Axmed ku yimi magaalada Muqdisho sanadkii 2018, balse dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskaasi uu Farmaajo la galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba diblomaasiyiinta dalka Turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha, halka wararka ka imanaya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ay sheegayaan in wufuuddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay goordhoweed wadahadal toos ah u galeen, iyadoo madasha lagu wada hadlayana uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, kaasi oo labada dhinac dhexdhexaadinaya. Xogaha ayaa sheegaya in labada dhinac weli aanay waxba isla afkaran, islamarkaana ay ka wada doodayaan qodobada laisku hayo. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu oo ka waramaysa kulamada ayaa adeegsatay shata diblomaasi, oo ah erey diblomaasiyadeed oo loo adeegsado gorgortanka uu wado dhexdhexaadiye u kala dab qaadaya laba dhinac oo aan diyaar u ahayn in ay wada hadal toosa yeeshaan, taasi oo muujinaysa inaanay jirin wax wada hadallo foolka fool ah oo weli dhacay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hor wafdiga inta aanay gaadhin Ankara waxa uu sheegay hogaamiyayaasha labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, inuu doonayo in wadahadalladan ay natiijo ka soo baxdo, taasi oo lagu macneeyey in dowladda Turkigu ay ka fogaanayso guuldarro diblomaasiyadeed inuu kala kulmo dhexdhexaadinta, iyo inaanu doonaynin Erdogan in laga tago magaalada Ankara iyadoo aan wax natiija la gaadhin. Wadahadalkan ayaa lasoo warinayaa inuu qaadan karo wakhti ka badan kii wareeggii hore, maadaama xilligan dowladda Turkigu ay ku dadaalayso in xiisada lasoo afjaro, dhinacyaduna ay soo dhowaadaan. Khubarada baaqida arrimaha gobolka oo 24kii saacadood ee u dambeeyey falanqaynaya sidoo kalena isha ku hayay ayaa waxay isku raaceen inaanu marnaba burburayn heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo ku sababeeyey saddex qodob. Kow, Hakan Fidan waxa uu soo bandhigay qodobo ay dowladda Turkigu u arki karto inay ku dhexdhexaadin karto labada dhinac. Tallaabadaasina waxa ay caddaysay in aanu Turkigu dhabbada u xaadhin wadaxaajoodka, balse ay diiradda saartay go'aamo ula muuqda dhexdhexaad. Laba, wakhtiga wadahadalka oo ay hore u soo dhigtay dowladda Turkigu. Qodobkani waxa uu bannaanka keenay in heshiiska MOU-ga oo kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya uu gabagaboobay ka hor ballankii loo ballansanaa wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo haatan Turkiga ku khasbaysa inuu dedejiyo wadahadallada. Saddex, madaxweyne Erdogan waxa uu dhex cararay hawsha uu wado dowladdiisa, gaar ahaan wasiirka uu ixtiraamka badan u hayo ee Hakan Fidan, isagoo oo la hadlay madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee wada hadlaya. Qodobkanina waxa uu muujinayaa in arrinkaasi marnabaana fududay.
Oo uu Turkigu culays dheeraad ah saarayo labada dhinac. Ugu dambayntii, labada wafdi oo ku sugan magaalada Ankara, dhanka dowladda Itoobiya waxa ay keentay 10 heshiis oo ay la galeen madaxda Soomaaliya, iyagoo shuruudaha ku darsaday inaanay marnaba aqbalaynin wax heshiis ah oo cusub ilaa ay kuwii hore fuliso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, diblomaasiyiin u dhashay dalka Itoobiya ayaa sheegay in Turkigu iyo dowlado kale oo danahooda ilaashanaya aanay hor istaagi karin heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya iyo danaha Itoobiya iyo Somaliland. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Xogaha Maanta. Wixii warar ah ee ka soo kordha shirkan oo ka socda magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa saacad kasta. Inta ka horeysa, nabadgelyo.